Kabisa, gavana amepata kabisa. Asanti, asanti gavana, asanti.
Santihiin xafladdan aad noogu imaadeen. Horta Ilaahay waa inaan mahad u celinno, Allahu subxaana wa tacaala, oo intaan soo gaarsii. Kabacdi waxaan mahad weyn u celinaynaa partiga Jubilee iyo dadweynaha Wajeer oo annaga na soo xushay oo inaan u istaagno musharax, inaan u istaagno kitiga governorga. Kitigan waxaa weeye musharaxnimada wax sahlan maaha. Baahida Wajeer ka taagan maalin kasta sariiraha noogu imaadayso waa inaan qaabilno, inaan afjarno weeyaan. Marka insha Allah markii aan dhammayno Ramadaan Kariim, aan dhammayno, aan campaign soo gelaynaa, oon Wajeer imaadaynaa, oon cid kasta oo ku nool Wajeer aan qaabilaynaa si aan u sharaxno tartiibtaan u dhisayno dowlad xaq ah oo caadil ah oo dadweynaha xaqooda fulinayso insha Allah. Had weyn waxaan ugu celinayaa walaalahay oo ila tartamayay oo musharaxiin tahay oo ketigan rabay oo Jubilee ila taagnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintan waa un tartan, cadownimo maaha, waa un walaaltinimo, walaalo tartamaya weeyaan. Haddii aan marka aan liisiyey ticketka, waxaan u baahanaha oon u baahana inay garab ii noqdaan, oon dadaalno, oon isla dadaalno, oon Wajeer u keenno madaxtooyo xaq ah oo xur ah oo dadka baahidooda afjarta insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Cabdi Salelna, waan ku magac dheera. Waxaan ahay musharaxa loo soo qaaday deputyga ee muxuu ahaa Maqaabul. Inta waqtiba waxaan wada xiriir lahayn musharaxiin maaragtay ku abtirsato musharaxa governorga loo soo qaaday maanta, Dr. Xasan Maxamed Aadan. Runtii waa isbahaysi muhiim ah ayaa maanta meeshan ka dhacay. Isbahaysigaa waxaan leenahay, Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo isbahaysigii guulaysto insha Allah. Runtii waxaan isleenahay, aniga tababarkayga waa macallin, shaqo macallin baan waqti ku soo ahaa, xirfado badan baan kala soo darsay waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Dhakhtarkana waa nin dhakhtar eh. Marka waa laba meelood oo laba qaybood oo nolosha dadweynaha Wajeer saamaysa, dhakhtar iyo waxbarasho. Marka labada nin ee isbahaysanaysa ee tolka weyn ee isbahaysanaya ee ku hoos jiro, waxaan u sheegaynaa baahida ay u qabeen waxbarashada iyo baahida ay u qabeen caafimaadka. Waxaa u soo socdo raggii looga nasan lahaa, looga seexan lahaa baan isleeyahay. Marka ku soo dhowaada, waan imaani doonnaa Wajeer haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan jecelnahay inaan hoos u daadegno. Culeyska jira waan fahamsannahay. Runtii waan u mahad celinayaa raggii horeo ka soo shaqeeyey countiga. Wax yar iyo waxay banteenba hadda aniga ma ceebaynay, mana caynay, mana isfaaninay, oo hadda aniga iyo Dr. Xasan weli hadda shaqaa noo taallo waan ogna. Haddii Ilaahay yidhaaha oo nafta noogu sima Ilaahaygaa subxaankee, waxaan jecelnahay Wajeer inaan ku soo dabaalno siyaasad hufan, maaragtay, cadaalad leh, Ogsoon dhibaatooyinka dadka ay haastaan iyo in dadka lala tala wadaago oo isku aragti laga noqdo oo dadka la xiriiriyo oo la isku xiro, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Dadweynaha Wajeer in maaragtay la mideeyo si loo gaaro isfahan fiican oo dowladnimo wanaagsan lagu dhisto, oo maaragtay la muujiyo in laga kaaftooma in Nairobi loo baahdo in maaragtay shaqada noocaas oo kale ee yacni la raadsado dad specialist ahoo shaqadaa qaban kara. Waan haynaa dad xirfad leh, waan haynaa dad aqoon leh, waan haynaa annagaaba ka mid ah haddee sidaan ku soo baxnay saase. Marka rabitaankayna insha Allah waxaan jecelnahay inaan u adeegna dadweynaha.